Santo rajadeeniba Rabbi noo aqbalay. Waa tane runtii beenahay raqdiyo radka lawaa ka raysanaye ribix doonaya risiqoodu galay rag inuu isdilo rubadgooyadiyo ribix doonaya risiqoodu galay rag inuu isdilo rubadgooyadiyo raqda inay badshaan rugal orod ku jira rugcadaaga shiray ha ka raarideen in la raafayo rugagoodii iyo raran iyo kulayl raaskeedu yahay. Waa tane runtii beenahay raqdiyo radka lawaa ka raysanaye. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, cadowga Soomaaliya ha jabo, waddankaas Soomaaliyeed ee xabashida.
Yeelo aaway aqligeeni, aaway uwaxeeni, aaway qurti dhiigii, aaway Soomaali weyn? War aaway Soomaali weyn? Oo jir malaha jirin afkeeni awowgeed, anaga jir malaha jirin afkeeni awowgeed. War inaan baryaa tagnaa, inaan baryaa tagnaa, inaan baryaa tagnaa, inaan baryaa tagnaa. Aaway calankeeni, aaway ummadeeni, aaway uwaxeeni, aaway Soomaali weyn?
Waa mahadsantihiin. Heestii halkaasaan ku soo goynaya. Waa mahadsantahay dumaashi. Erayo yar ayaan halkan ka soo jeedinayaa. Daa'im baa noo dooray dowlad daacadoo dulmidiid ah. Dalkii waa dagee daawo, dowlaa la helee daawo, dalkii waa damee daawo. Dictoor baa yimid, Xasan Sheekh Maxamuud, darmaan waa dhasho dib loo maal. Daa'im baa noo dooray barlamaan daacadoo dulmidiid. Dulli waa baxee daawo, dalkii waa dagee daawo, darmaan waa dhashay daawo. Dictoor baa yimid, Maxamed maas ahay, Maxamed Cismaan Jawaahir. War waxaa waay dowladnimadii baa lagu daahdaahdayo, dhibteedii baa la taataabanayay, dowladnimada laga soo dedejiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo rasuulkeennii Maxamed ahay ka baryaynaa ummaddeena Soomaaliyeed inuu qalbigooda burcadkiisu wada mariyo, qurinkana Ilaahay naga saaro. War aamin laha, war aamin laha. War niman dal lahayn dad ma aha, niman daar lahayn dad ma aha. Waa hopeless. Hopelessnimadii baan ka baxnaye, alxamdulilah, shukran, faataxadaan ku darno. Yaa niman diin lahayna dadba ma aha. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa Caafi oo halkan ka ah isxiriiriyaha barnaamijka kan. Welcome, Master Caafi. Adiga lama taada imow.
Cismaan Bulo aad iyo aad. Waqtigu waa naga dhacay, arrinta waan dejinaynaa. Safiya Cali wejigeeda iga raali ahaa. Safiya, Safiya. Waa qaybtii buraanburka ee xafladda. Aawa ciidankeedii? Soo kacday, soo kacday.
Awalan bismillaahi, aayadaha Qur'aan iqraan ku bilaabay, alif baan ku gehaynayaa. Ee ummadda Soomaali Rabbiyow Ilaahay sukeen. Allow way kala irdhoobeene way ugu baxdaa. Allow isku hursamee oo isahaaminaan oo aayahoodiyo midnimo ay abaabulaan.
Soo dhawow oo baarlamaanka aanu miraya salahan macaan ee Ilaahay idankiisa doorashadu tii abshira. Ha iqraan ka bilaabay alif baan ku gehaynayaa, bisinkan ka bilaabay baqra baan ku gehaynayaa, ee bulshada Soomaali baaq baan u dirahayaa. Dalkii waa dadkii waa baabeen, baaqi baa ka haray dalkii bohol weheyahay bahaladu galaan warbaalada iyo bahaaska saan uga bixi lahayn baarlamaankiiyo madaxweyneheena bilan siya taageera buuxdoon baqahay lahayn dadkan baaba'ay sidii loo badbaadin lahaa nin walba baalkiisa waa inuu ka booriyaa. Beesha dhalinyarada baaq baan u dirahayaa, bilaahi calaykum rabbigiina weyn ka baaqa dadkan baaba'ayo waa boodhiidan ka mida bilaabo nabadda waa inaad baxnaanisaan baratamo kaalayo booba inaga dhiga oo shacabka baaba'ayo waa inaan badbaadinaa. Shacabka baaba'ayo waa inaan badbaadinaa, badeena la dhurayo waa inaan badbaadinaa, calanka booroobay waa inaan badbaadinaa, boonadoo soo kaco baariyaha u kaca. Awalan bismillaahi ayaadaan ku celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee yabahabulkaala Ilaahay soo noqdo ayadeena daaya urxumada joojiyo ayatii qabiil afkeena u furo dhulkeeni abaarta taal ummadda dhimanaysa waa inaanu hurnacnaa. Waa mahadsantihiin. Buraanburka ma soo talagelin, marka xoogaasaan tuuraya. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaad joogtaa buraanburkii waa Khadro iyo murtideedii, insha Allah. Welcome, Khadro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudana iyo marwooyin, waa idin salaamay, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Salaamu calaykum. Waa mahadsantihiin martidiinna sharafta leh oo caawa xafladdan intii ka shaqaysay, intii timid, intii abaabushay. Ilaahay waxaan ka baryaynaynaa inay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waddankeenniina jacaylkiisaa noo keenay, Ilaahay inuu naga aqbalo. Xoogaa waa jilbaysnahay, xoogaa wax yar baa ee dalkii iyo waxbaa igu soo kackacay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan xoogaa yaroo tixa aan u jeediyo baarlamaanka iyo madaxweyneheena cusub Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jawaari iyo baarlamaanka, golaha baarlamaanka, insha Allahu tacaala intii waxgaradka iyo insha Allah waxaan rajaynayaa dowladdan inay noqon doonto mid caadil ah oo Ilaahay idankiisa waddankeennii aan ku laaban doonno insha Allah. Dib baa loo noqonayaa. Heese abwaanaha oo hore u yiri baan maqalnay inay dhab noqotaan insha Allah rajaynayaa. Qoladii ciyaal jecelna waxay dhaheen isjecel muxuu ahaa, iga raalli ahaada, madaxdii isjecel baa fadhida. Marka isjecel laftirkooda waxbaan usoo rabay qayladhaan. Marka waxay dhaheen golof baa la culi doona, geeyilaa tegi doona, geesi baa imaan doona, gubaa noo di'i doona, geelaa noo dhali doona insha Allah. Waa ku laabanaynaa waddankii insha Allah, waa ku laabanaynaa. Marka xoogaa waqti ma jiro. Soomaaliyey, ka qiirood waxaan quudka kuu noqon, qoys qoyska dhaafoo qarannimaha loo kaco. Naga dhiga qabiilkan qarax buuna taagaye, naga dhiga qabiilkan qurbuhuuna keenaye, naga dhiga qabiilkan qarannimaha noqone. Madaxweynaheen madaxweyne qawilo qof qof noo ogaado, qalbigiisu furan yahay, qaadirkeen ha ka dhig. Xarafkan waxaa iska leh Madaxdii aan xulanee Xasan Sheekh ka kow yahay, xaakinkaan baryaynaa xaqa inaad ku socotaan, waddankaan xoraysaan, xifdidaan dadweynaha, xalka shacabka keentaan, xabistaan aqoon yare, xabistaan aqoon yare, xifro dowladnimo iyo xukun wacanna keentaan, xaykin haydin garab galo. Madaxweynaheennow, mas-uulkii aan xulanow, xaqa kuu dadaashee, xaakinkeen ha kala jiro, xaakinkeen ha kula jiro, xabaddiiyo dagaalkiyo xinjirtaan ordaysiyo xigaalkaan iswadaa nacay, xasuuqiyo dhibaatada xidiguu u kaco oo xal u keena noqo, xidigii u kaca oo xal u keena noqo, xukun dowladeed iyo xilli hore wixii jiray xanaanee xornimadii Xasan Sheekh Maxamuudow. Abwaan baa wuxuu yidhi: derbi iyo gabood baan anigoon dareen qabin halkan doono seexdaa, dalka hooyo wacana, daris iyo walaal iyo waalid kuu duceeyiyo, dadaan da'daan waday barbaarnay, dalkeennoo sheekada dareenkoo sheekada dhabta iiga fiicane, dalka hooyo wacana. Waxaannu leenahay insha Allahu bililaahi kariim, waannu noqonaynaa, waana baxaynaa, waana la garab taagannahay hiil iyo hooba dowladda. Waxaana ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay hal meel oga soo wada jeestaan. Meeshii dowladdii waxaa dhalatay dimuquraadiyo, ma jirto 20 sane oo dambe, ma jirto 10 sano oo dambe, waa doorasho iyo 4 sano ka bacdi. Maanta hadday ku dhaaftay, berri baad qaadanaysaa. Maanta hadday ku dhaaftay oo 4 sano ah, 4 sano ka bacdi adigaad noqon doonto. Haddii aad maanta kaas weydo, midka dambaad heli. Don't worry about that. Waxaan rajaynaynaa inaan mid walbana aanu raacno oo aan mid walba haddii maanta aan ka soo horjeesano midaan, adiga ayaa berri ku raacaya. Waa no, nobody knows that. So ha in adeerka haddaa rabtid, berri in adeerkiisaa jooga asagaba. Marka waxaan rajaynayaa inaan meel oga soo wada jeesano. Meeshaan waxaan u haysta waa ogtihiin, aeroboortkaan ka shaqeeyaa. Wallaahi markaan arko diyaarad kacaysa oo Air France, Lufthansa, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Alitalia, adigu waxaad noqonaysaa bisad meesha maraysa, because waxaa tahayba male, no nothing. Fasax baad aadaysaa, xaggee aadaysaa? Meel aadda male. Kenyaad aadaya, Kenya maadaa iskale iskama lihi. Waddankaagii baad aadaysaa, waddankeennii baan aadaynaa insha Allah. Calankaanna waa la hadlayaa. Waxaan leeyahay, calan yahow, haddii aanan soo noqon, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon, calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli. Ilaahay ha nabadgeliyo, Ilaahayna ha waanjeynaa insha Allahu tacaala. Insha Allah waa israacday dowladdan, wayna noqotay. Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, insha Allah waa noqonaynaa. War dib baa loo noqonayaa bay tiri islaantii, muxuu magaceed, Nakruumo. Waa la noqonayaa, dib baa loo noqonaya, waa la noqonayaa. Hadday taagan tahay, haddaa la noqonayaa insha Allah, insha Allah haddaa la noqonaya. Haddana mikrofoonka waxaan kusoo dhawaynayaa Cabdiraxmaan.
Waxaan u maleynayaa hadalka maayo qiiradii waa inta iga badatay wadnaha markaa saa darteed 2 daqiiqana waa la siiyey. Waxaan salaamayaa haweenka, culimaadudiinka, dhallinyarada, abwaanada, fanaaniinta, odayaasha, communitiyaasha, businessleyda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, iyo weliba waxaan salaamayaa, weli lama salaamin, calanka buluuga ah ee aad u jeedaan. Ahaantii aniga isagu isku mar baanu dhalannay, anugu daalayna maqaniyo. Waxa weeye sidaa darteed waxaad moodaa dadka inaan ka jecelahay. Caawa heesta markii la qaadayay oo intii aan bilaabay weli indhahayga waa ku taagan tahay. Waxaan leeyahay, calanow, raalli ahaw, maanta 21.
Sano ka bacdi dowlad baa kuu dhalatay, iyadaa ku caawin doonta. Marka waxaan idinku salaamayaa idinkoo calanku idinku jiro salaanta islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta ka bacdi, waqti badan layma siin, laakiin waxaan ku soo gabagabaynayaa 21 sano ka bacdi baa dalkeennu dowlad la'aan iyo kumeelgaad uu ku soo jiray. Sidaa darteed maanta waxaan nasiib u yeelannay oo Ilaahay mahadiya inaynu baarlamaan wanaagsan aynu doorannay, baarlamaankiina uu doortay guddoomiye baarlamaan Maxamed Cismaan Jawaari. Maxamed Cismaan Jawaari iyo baarlamaankii oo wada socdaana ay inoo dooreen madaxweyne ka saari kara dhibaatada maanta Soomaaliya ku jirto haddii aynu ku taageerno. Maaha keligii, far keliya fool ma dhaqdo, keligii waxba ma qaban karo. Laakiin waxa weeye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idiin sheegayaa, marka halkan oo kale aynu isugu nimaadno, kulligana waynu qiimaysannahay, waynu taageersannahay dowladda iyo wixii kale aynu isugu nimaadno. Laakiin marka aynu bannaanka u baxno, waxa weeye taageeradaas waa burtaado, waxbaa ka soo noqda. Waxaan naftiina iyo taydaba u sheegayaa, maadaama oo taageerooyinkii hore ay ahaan jireen kuwa kumeel gaara, waxaa maanta inoo dhalatay dowlad rasmiya. Taageeradeennu waa inay noqotaa taageero rasmiya oo hiil iyo hoob ah, hiil iyo hoob. Ma aha afka oo keliya in laga taageero maaha. Soomaalida waxay tidhaahdaa faraha mufalaay waxba ma duugaan. Markii calankaa la sameeyey, dowladdii ugu horraysay ee inoo dhalatay baa nin reer baadiye ah oo geel raacaa wuxuu maqlay dowladdii aynu doorannay dhaqaale xumaa haysa, ciidankii mushaar ma siin karto. Wuxuu yidhi, dowladdii ma dhaqaale xumaa haysa? Haa baa la wuxuu 60 geelaan leeyahay, dowladda u iibsa, ciidanka mushaharka u siiso iyo xafiisyada dowladdeed. 60kiisii geela aanu sidaa ninkaas ku yimi. Innagana waxa weeye, maanta haddii la yidhaahdo min doolar keliya aan bixino oo dowladda aan ku taageerno, waxa weeye qof keliya oo laga heli karo. Dowladda anigu waa taageersanahay, laakiin lacag ku bixin maayaa la yidhaahdaa moogta. Marka taasi waxa weeye, haddaad doonaysaan dowladdaas inay shaqayso, dowladda laydiin sheegayaa waa shacabka, ma aha shaksigu. Waa tegi karaa, waa joogi karaa, laakiin dowladdu waa shacabka. Shacabku hadduusan dowladda taageerin waxba ma qaban karto. Waxaan idiin sheegayaa, mudanayaal marwey, qofka inoogu xun haddaynu dooranno oo aynu taageerno waxbuu qabanaya, laakiin ka inoogu fiican haddaynaan intaynu dooranno aynaan taageerin waxba ma qaban karo. Waxa weeye, anigu kolley boodahaan waxaan taageeray oo halkan aanu imi oo xafladdan guddidii soo abaabushay aan uga mid ahaa, shaksi ma aha, waa nidaamka aynu kaga baxnay ku-meelgaadnimada baan anigu taageersanahay. Waxaan taageersanahay dadka mas-uuliyiinta ah ee aynu u dhiibanay xilkaa culus ee ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul baarlamaan Maxamed Cismaan Jawaari iyo baarlamaanka cusub ee aynu doorannay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha maa lala sugo. Anigu ra'iisul wasaare taageeri maayo, shaqna taageeri maayo. Haddii ra'iisul wasaaruhu dee macnaha taageerada dowladda unbuu wax ku leeyahay iyo wasiirada imaan doona haddii la idmo, laakiin waxa aynu taageersanahay waxa weeye waa nidaamka aynu kaga baxnay kumeelgaarnimada ee aynu doorannay. Si ay dartiiyo boqol soon baa maalin catilaan dhegaystay, wuxuu leeyahay haddaad muxaadaro jeediso waxaa la isweydiinayaa markiiba war ninkan inoo muxaadaraynayaa horta waayo. Markaa dadka mar haddaad noqoto qoladooda reer hebel halkaad la soo gelaysaa waxaasoo aawiyaha laga buuxda, haddaad qoladooda noqon weydana waxba lagaa dhegaysan maayo. Waxa weeye iyaynaa shaqsi taageerin, nidaamka aan taageerno, dowladnimada aan. Caalamkana waxaan u sheegaynaa daneeya arrimaha Soomaaliya, mar haddaanu dowlad xalaala oo doorasho xalaala aanu ku doorannay oo iyada mid la mida Afrika aanay ka dhicin, waxaanu ku codsanaynaa in dowladda aanu doorannay naloo taageero oo shacabka Soomaaliyeed waxa ay rabaan lagu taageero. Oo aan waxay Soomaalidu tidhaahdaa nin baa wuxuu ninka ii xiilay iyo ka ii horhoraya waa kala aqaanaa. Haddaynu Soomaali nahay, waxa weeye iminka siyaasaddii wixii la odhan jiray, adduunku siyaasadda odhan jireen, wax badan baynu ka ognaa, hadday noqoto barasho iyo hadday noqoto dhegaysi. Maanta waxa weeye miiska hoostiisa waxa lagu hayo iyo korkiisa waxa lagu hayo labadaba waynu ognaa. Waxaanu caalamka ka codsanaynaa dowladda.
Si dar Ilaahay dartiya loogu taageero. Haddii la taageeri waayo, innagu inaynu si Ilaahay dartiya u taageerno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan bismillaahi bisinka bilaabaya. Awalan bismillaahi bisinka bilaabaya. Boqorka baryadiisii baan adu badinayaa. Boqorka baryadiisa baan adu badinayaa. Alloo bari boqoro baahideen dabool. Calankaan rabaa inaan dadka xasuusiyo, dad badan oo aqoonina jiro oo dagaalka bacdi dhasheen. Midabka calankeena muuqiisi baan hayaa. War midabka calankeena muuqiisi baan hayaa. Madmadow kuma jiro, midabkiisu waa buluug. Madmadow kuma jiro, midabkiisu waa buluug. Xumana wuu ka dheerya, xidigtii ayaa ku taal. Xumana wuu ka dheeryo, xidigtii ayaa ku taal. Xurmadda iyo sharafta xeerkeedii buu wataa. Xurmadda iyo sharafta xeerkeedii buu wataa. Xushmadii Soomaaliyeed buu xambaarsan yahay. Xushmadii Soomaaliyeed buu xambaarsan yahay. Alloo xaasidkiisa jabiyo xumaan ka dhow. War caalankii ciidan baa u baxay wuuna ciidayaa. Oo caalankii ciidan baa u baxay wuuna ciidayaa. War caalankii ciidan baa u baxay wuuna ciidayaa. Cosob cagaarli iyo doog buu dul ciirayaa. Cosob cagaarli iyo doog buu dul ciirayaa. Cisada iyo sharafta caynkeedii buu hayaa. Cishada iyo sharafta caynkeedii buu hayaa. Oo caawa ma cadhaysanee wuu cayaarayaa. Caawa ma cadhaysan wuu cayaarayaa. Fagaruhu soo baxay farax aawadii. Fagaruhu soo baxay farax aawadii. Oo caawayayga fiican buu ku cawaynayaa. War caawayayga fiican buu ku cawaynayaa. Layguma ciilaayo ciidaana iskale. Layguma ciilaayo ciidaana iskale. War layguma ciilaayo ciidaana iskale. Oo laan walba ku taala waan ka duulanayaa. Libaax baan noqon midkii aan la loodin karin. Libaax baan noqon midkii aan la loodin karin. Ee latiifo Ilaahayow lugta nooga dhow. Hadda waxaan aragnay Soomaali, maasha Allah, sifaha lagu yaqaano Soomaalinimo inay soo noqotay oon wada simanahan indhaheeda aragnaa sansaankeeda, insha Allah. Soomaaliyo safkudha oon kala socsocon. War Soomaaliyo safkudha oon kala socsocon. Soortaa meel qudha ku cunaayo samaahi wada. Soortaa meel qudha ku cunaayo samaahi wada. Sifaaheedii baan arkaa saadir siduu og yahay. Sifaaheedii baan arkaa saafi siduu og yahay. Ee subxaana Ilaahayow samirkiina sii. War dagaal waan ka daalnayoo waanu diidannahay. Dagaal waan ka daalnayoo waanu diidannahay. Dal shisheeyaan ka daalno waanu diidannahay. Soomaali kala duurugeed waan ka daalanahay. Diraadiraha duligaan ka daalanahay. Ee alloo waan daalnay ee dawadiina sii. War inuu qabiil qurun yahay maad khilaafsantiin. War inuu qabiil qurun yahay maad khilaafsantiin. Oo inuu qarankii dumiyay maad khilaafsantiin. Oo qoriga noo dhiibay oo qaradahana dhigay. Oo Dayactira dalkeenii hore u dumay, dalxiisa ugu soo noqdaan dadkii hore uga diiday, dalxiisa ugu soo noqdaan dadkii hore uga diiday. Dhammaantood ha soo degaanoo ha daawadaan, dhammaantood ha soo degaanoo ha daawadaan. Dahabka diinaarka doolarka dibadda yaal, dahabka diinaarka doolarka dibadda yaal, cidina aanay ku dilayn oo lagu dulmayn, cidina aanay ku dilayn oo lagu dulmayn. Ha lagu doogsada ciidanna carafta badan, ha lagu doogsada ciidanna carafta badan, ee Allow lagu ciido ciidanna caafimaad. War Soomaalay sinmooyan la kala sarrayn, war Soomaaliya sinmooyan la kala sarrayn. Samaha wada oo dhammaan yuusaluug imaan, samaha wada oo dhammaan yuusaluug imaan. Sannada badan baa sugaynay sidaan oo kale, war sannada badan baa sugaynay sidaan oo kale. Wasaadi baa keenay saaka sidii la rabay, wasaadi baa keenay saaka sidii la rabay. Cadaalad iyo sinaan samanoo noqdaa. War xumo wada xaasidka xadhigiisa jara, war xumo wada xaasidka xadhigiisa jara. Xadgudub buu nagu hayaaye xakama ku xidha, war xadgudub buu nagu hayaaye xakama ku xidha, oo dhammaan xaalufiya halkii uu xadkaha dhigtaba. Alla xilka lagu dhiibay xajiyo xumaanka dhow, xadgudub yuu ku soo galina xisaabta badi, xadgudub yuu ku soo galina xisaabta badi. Si xun wax u sheeg ka durug, si xun wax u sheeg ka durug, saaxiib yuuna noqon. Oo seefoosaad buu sitaa u nagu sarsaro, ee sama ku waarow adnaa saafi noo ahaw. Madaxweynaha mid yaar baan ku odhanayaa, mas-uul baa tahayo maamulkeeni sare, murana kama joogo inaad maamulkan taqaan, ee dalkaagiiyo dadkaaga dayaca ka dhow, ku noqo dalkaagiiyo dadkaaga dayaca ka dhow, daacad u noqo ayuusan dugaagu cunin. Dadka barakacay dejiyo dhammaan daryeel, kuwa badaha galay ee bahal ku cunay, dhammaan dib u soo dabaal dadku yuu la tegin, dhammaan dib u soo dabaal dadku yuu la tegin. War kuwa burcad loogu wacay ee badaha ku jira, war kuwaan burcad loogu wacay ee badaha ku jira, dhammaan qoriga ka tuuro qaliinu dhiib. Ubadka agoonta ahee aan itaalka qabin, ubadka agoonta ahee aan itaalka qabin, u arxamo dhammaan yaanay uur xumaan. Kuwaan ku aqoon karayne aqligu ka lumay, kuwaan ku aqoon karayne aqligu ka lumay, mas-uul baad ka
Waa la xiraya haddii la isbitaal geliyo. Waxa weeye, waxaynu hilmaamnay, waxaynu ku soo dagaalamnay, wixii gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay ku soo dhimatay baynu kulligeen hilmaamnay. Qabiil ir jabarti kuwo kale shatara shatara bay ku kala baxay. Aaway midnimadii? Aaway Soomaalinimadii? Itoobiyaankii aynu 70 iyo
Waxaan u malaynayaa Shakiro Axmed waa maqlaysa heeseeda iyo gubaabadeedii. Muna Jaamacna waa gabaygeeda, waa maqlaysa. Marka labada gabdhood hadday hadleen, aniga waxba meesha iga yaala baan malaya. Waa labada abti baan malaya. Soomaali waa Soomaali, laakiin waxaa muhiim ah marka aynu ka baxno caatifnimada iyo ididiilada iyo farxadda iyo howlaha aynu jecel lahay inay rasmi ahaadaan oo runtii aan ahayn rasmi. Maanta dooratu waa maqlayseen xildhibaanada cusbaa ee maanta la doortay, kii ugu horreeyay baa dufrax badan ugu dhuftay soo masaajidka soo baxay. Micnihii meesha loo socdaa way fiican tahay, habka wax u dhaceen dowladda loo soo sameeyey way fiican tahay. Marka kuwii hore loo eego, waa markii ugu horreysay ee dowladda dhul Soomaaliyeed gudaheeda laga reebo labadii jeer Jabuuti lagu sameeyey. Marka inta kale ajnabiga ama Kenya ama Etoobiya ama meel kale. Marka way fiican tahay inaynu taageerno nidaamkan hadda bilowday. Waa kow, waa bilow. Chinese-ka waxay leeyihiin maahmaah odhanaysa: safarka 1000-ka mayl wuxuu ku bilaabmaa tallaabo, labada tallaabo hore. 1000 mayl baa doonaysaa socoto, laakiin waa marka hore labadaas mid saa u socoto, waa bilowda, dan intaa kala ku harsan. Marka waynu bilowda baan malaynayaa. Yaan la isdhiganin, yaan la odhanin hawsha waa dhammaatay. Ma dhawaan, ma dhammaanin. Faanoole fari kama qodna. Hees baa hadda nin qaadiga dhigto odhanaysa: Soomaali toosoo isku tiirsanaado, hadba kiina taagaran taageera weyn. Dee boosta ka bilowgataa kolbaanu sheekh baanoo kitaab jaamaca waxaan marayaa Soomaali kii taageero u baahan 16 sano taageeri. Marka inagu aynu iskaga bilowno, inagu aynu iskaga bilowno. Marka inagu wax noqono ee xaasnimada, xanta, khaa'inimada, beenta joojino, baynu kuwii ka noqon karnaa. Calaa kulli xaal, mar kastaba maaha baabka kaftanka laga sheekeeyo, marmar waa loo baahan yahay munaasabad farxad leh, la heeso, la gabiyo, la ciyaaro. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Ayaa dowladnimo iyo wanaag ku gaaraynaa. Taa been miyaa mise waa run? Waxaan leeyahay wax yar dardaarmaya gabdhaha idinkaa idiin sheegaya: meeshaan aan naallo aan jiijiifno waad aragtaa hiil iyo hoob, wixii wanaagsan bayna soo raacaya. Waxaad samaynaysaa, maxaa la yidhahdaa, ururka muxuu ka bilowdaa? Wixii la samaynayaa meel baa laga bilaabaa. Shirkan oo kale markuu dhacayo, inagu ujeedadeenna inaan run ka sheegno wey. Waa inayna hadal kaliya ka dhigin, waa inayna ficil ficilaa la imaana. Hadda nin kastaba ha noqdo, haddii mas-uul uu Soomaali gacanta ku dhigo sida electionka hadda baarlamaanka iyo madaxweynaha loo doortay, waxaana ku raacsannahay, garab ku siinaynaa qaabka baarlamaanka loo doortay cadaaladnimadeeda, qaabka madaxweynaha loo doortay cadaaladdiisa. Waxaan haddana ku qancinaa waxay sameeyaan baa na jeclaysiinaya ama na nacsiinaya. Raggii hore ama bad ha ku dhinto ama xabsi ha yaalo ama dariiq ha yaalo, Soomaaliya waxaa soo mareen wax badan miyaa jira? Maya wey, soo maaha? Ninkii shaqadiisa uu
Ayaa xil ugu wareejiyey 13 nin oo hawsha hogaamiyeysa, waxaana u ahaa madax oo mas-uul u ahaa, Allah ciseeye, jannada Allah ku Cabdilaahi Ciise. Marka iyagaa sacabka maqashiinina, nabar baa igu yaalla, ma garanaysaa? Guddi waa inaad samaysaan gabdhaha leh, ninkii hawsha Soomaali ku fiican oo aad taqaanaan ku yeera, oday hadduu yahay, hadduu wiil yahay, cid kastaba ha ahaado. Guddi aad leedihiin oo markaa program waddanka laga soo sidan oo kale aan program aan leenahay ka hor, wax walba waa inaan qabsanaa, hanti inaan ku dhiganaa, wixii waddanka aan ku tali lahayn inaan gacanta ku qabsanaa. Guddi wixii isku xiran waa inaad samaysaan gabdhaha leedahay, ninkii nala shaqayn kara oo aad ogtihiin oo inuu Soomaaliya aad ogtihiin, kuwa bama anoo kale ma aha, anoo kale guriga kale kuma soo kacayo haddaad ii yeertaan kolay, balse waxaan la doonay ninkii nala shaqaynaya oo meel walba nala marayo oo ra'yi ku siyaadinaya oo ardada aad ka faa'iidaysanaysaan ku soo darsada shirka. Shirka ku xigana waxaan doonaynaa Soomaali waxaad u qabataan inaad soo
Madaxweynaha mar walba asaa soo magacaaba prime minister, laakiin waxa la doorto waa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha. Constitution ama dastuur waa leenahay, dowladdii way dhan tahay. Marka waxa aan taageerayna ma aha qof ama shakhsi ama gobol gaar ah. Waxa aan taageerin waa madaxweynaha dowladda federaalka iyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay bulshaweynta Soomaaliyeed ee halkan isugu timid ee taageerada hiil iyo hooba la garab taagan dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee dhowaantan ka xorantay waddanka Soomaaliya muddo ka badan 43 saacadood. Waa fiirsanayseen doorashada, waxay ahayd telefishinkan ka fiirsanaynay oo live ah, wax qarsoon ma jiro. Ninkii laga guulaystay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, si cadaalad leh oo sharaf leh ayuu ugu wareejiyey madaxweynaha sharafta. Taas waxay ka mid tahay geesnimada uu muujiyey madaxweyne Sheekh Shariif, taasoo ah in laga guulaysto doorashadii uuna ka guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa fiirsanaynay askarigii daba taagnaa madaxweyne Shariif wuxuu u wareegay daqiiqadii ugu dambeysay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan ammaan u soo jeediyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ka timid isteedada New Hampshire, Maine, Connecticut, Vermont, New York iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa saddex arrin inaan idiin sheego. Waalidiinta Soomaaliyeed, carruurtiina inay ilaashataan, sababta waddanka waxa looga gudbaa waxay tahay unity ama inaan midoono. Waddankan Maraykanka wuxuu ku dhisan yahay, wuxuu soo maray dagaal sokeeye oo lagu baaba'ay, laakiin dadkii waagaa joogay ayaa u shaqeeya xornimada maanta taala. Annaga waa inaan u dadaalnaa carruurteena berito. Maanta waxaad arkaysaan ardaydii Soomaaliyeed oo jaamacadii injineeraha, dhaqaatiir ayaan sugaynaa sidoo kaleeto. Marka waxaa idin leeyahay, hooyooyinku waa mahadsantihiin iyo dad
Lahaa oo aan mar walba wacaynay kan ma ahayn kaligeed inaan guddiga qabanqaabada ahayn, taasna aad baan uga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan xuso qaraxii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay, waxaa ku dhintay saddex wariyaal. Caawa dhan waa hadlaynay, waxaa moodaa inaan ilownay dhibaatada wariyayaasha loo geysto. Cabdixakiim Faarax Jimcaale oo xubin xubnihiisa ka mida ku waayey wariye gurigiisa inta loogu galay, maxaa uga hadlaysaa dhibaatada lagu haya shacabka Soomaaliyeed, baa xabad lagu dhuftay sideed nin. VOA da ka dhegeysanaya, sideed nin baa inta gurigiisa ugu gashay bay waxay ku dhufteen xabad ilaa xubintiisa uu waayo. Waa kanaa, waxaan ka codsanaya dadka in Cabdixakiin Ilaahay uu caafiyo oo wanaaggii dadka Soomaaliyeed ugu geystay Cabdixakiin uu ugu gudo. Waa walaal aad iyo aad u qiimo badan. Kuwa dhintayna Allah u naxariisto. Mar walba waxay ka hadlaan wariyayaasha dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, isqarxin iyo dil iyo xabad inta waa loo geystaa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa adeer Maxamed oo barnaamijka noo soo xiraya. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kala tegaynaa, waa kala tegaynaa. Wax yar, wax yar, wax yar.
Isku dala oo isku jinsi ah oo misena ma taqaannaa si kasta haddii la yeelo laisu keeni waayo. Aniga kolba nin baan ahay, waa iga yaabis. Waxaad yeelaysaa haddaad ballan qaadeen inaad dowladda, horta dowladdu caqabada badan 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 baa ka horreeya. Aniguna hadda waqti uma hayo, laakiin shirar aan tegey, Soomaalidu meel kastoo ay iskugu tagto, wallaahi inaana been inii sheegay, meel kastoo ay iskugu tagaan saasay isugu booyaan, laakiin markay kala dhaqaaqaan bay isxantaan oo islaayaan. Waxaa ka taas waxa weeye waa waxyaalaha aan aad ula yaabo. Anigaan hadda anigaan Maxamedo waxaan tegey markii laga qaxay soo Xamar laga qaxay. Xamar baan waxaa ku laabtay 91-kii. 91-kii dadkii anigu aan aqaanay waa la isku soo booyay. Dhowr maalmood markaan joogana xabad baa socotay. 60 iyo 96-dii baan ku noqday. Sidaasaa la isugu soo boodaya. War waxaan isshushumadan iyo qayladan inta la iska daayo, xaqiiqdu waxa weeye guryaha aanu joogno yaan la isku xamanin. Guryaha aanu joogno oo hooyooyinku joogaan oo odayaashu joogaan, ma garanaysaa, ha ka shaqeeyaan. Dad baa u soo dhintay Soomaalinimada, dhiig baa ku daatay, taariikho badan bay leedahay. Hadda waxaa maalintii dhoweyto madaxtinimada loo ordaayay, nin baa wuxuu ku yidhi: "Anigu waxaan rabaa inaan ku dhaqmo." Waa Cabdullaahi Axmed Cadow. "Waxaan rabaa inaan ku dhaqmo," yidhi, Aadan Cabdulle nidaamkuu ku dhaqi jiray inaan ku dhaqmo. 62 sana laga joogo. Waa hadda 62 sana laga joogo Aadan Cabdulle markii uu barnaamijka Soomaaliya iyo leegada u dejiyey 60 iyo 20, 62. Nin baa hadda wuxuu leeyahay nidaamkii Cabdullaahi, muxuu ahaa, Aadan Cabdulle uu dejiyey baan Soomaali haddii lay doorto aan ku dhaqahay. Waxaan ku leeyahay boqolaalo sanaan dib u noqon. Guryaha aanu ka waantowno. Haddana waa kulligiin waa mahadsantihiin, intii soo abaabushay, intii timid, intii qabqaabisay, intii hadashay oo jaamacadda dadka xamaasada ugu horreeya ku jiro. Shirkuna waa noo xiran yahay. Salaamu calaykum.
Diintiyo asluubtiyo nolol diiranaantiyo darajaale hoygii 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 dumbir lagu manaysto. Dar wanaagsanaantiyo hawadeeda dahabka tii loogu deeqa. Dar wanaagsanaantiyo ciddeeda dahabka tii loogu deeqa. Daala iyo ubaxeeda duudiyada saraar burcadda wadacallada xamarda wadacallada. Hargeysa iyo damasheeda Arabsiyo dusheediyo Berbera daawo dacallada Boorama daawo dacallada. Daala iyo ubaxeeda dooxada Nugaal Sanaga daawo dacallada barina daawo dacallada. Hargeysa iyo damasheeda Gibilay dusheediyo Xamar daawo dacallada Xamar daawo dacallada. Alla danaha dhaqankeena dambarsame calankeena Laga bartaa. Deeq Ilaahay baale, dadnimana Soomaali baale, dalkeenniina weeyaan ku dalxiis macaana, dunya dhaqasho wacaana. Deeq Ilaahay baale, dadnimana Soomaali baale, dalkeenniina weeyaan ku dalxiis macaana, dunya dhaqasho wacaana. Dogayo ubaxa Rabbi uu ku dayro, dabayshiya boorka dah looga dhigayo, dayr kastoo ka raagtana duni lagu abaarsado, daaq lagama waaye, lagama waaye. Dayaxa iyo Baydhaba, Dolow, Beled Weyn, marka daawo dacalada, daawo dacalada, Jilib daawo dacalada, daawo dacalada. Dayaxa iyo Baydhaba, Dolow, Beled Weyn, Ceelbuur daawo dacalada, daawo dacalada, Gedo daawo dacalada, daawo dacalada. Webiyada durduraya ku dundumaya beera, Jowhar daawo dacalada, daawo dacalada, Afgooye daawo dacalada, daawo dacalada,